Inaan ka fikirno tusaale noocee ah ayaa loo heli karaa dalkeennii in dowladnimadiisa ay soo noqotay ama uu ku socdo dariiqii dowladnimada. Waxaa tusaale u ah ciidanka dhallinyarada ay hor fadhiya. Waxaa qalbigayga qaaday markii aan wiilasha la qadaynayay oo aan weydiiyey xaggee baad ka timaadeen, mid yidhaahdaa waxaan ka nimid Baydhabo, mid yidhaahda degmada Hodanaan ka imid, mid yidhaahda Beledweynaan ka imid, mid yidhaahda Jowharaan ka imid, mid yidhaahda Garowaan ka imid. Mid waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray Soomaaliya, wixii la dhihi jiray sharaf iyo karaamo, wixii la dhihi jiray halyey qaran iyo dowladnimo. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray geesiyaashii ama libaaxyada Afrika oo ahaan jiray ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Libaaxyada Afrika ee la dhihi jiray geesiyaashii ahaa ciidamada qalabka sida, waxaa tusaale u ah maantay waxaa horteenna ka muuqda dhallinyaro Soomaaliyeed oo u soo istaagtay naftooda inay u hurto qarankooda, iyagoon gobol ka imaan, qabiil ka imaan, qoys ka imaan. Mid ka mid a ayaa intii yareedaan soo lugeynaynay markii aan ku yidhi diyaar ma u tahay inaad dalkaada difaacdo, wuxuu yidhi waxaan sugi la'ahay intaan nafteyda ku bixinayo difaaca qaranka. Inta qof saasay uu joogo annaguna waxaa nagu waajibaa idinkoo kale ma noqon karna inaan isku dayno idinkoo kale inaan noqonno haddii Ilaah yidhaahdo. Dad badan oo dunida jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ayaa waxay ku fikireen inay iska dhiibaan inay soo noqonayso Soomaaliyadii aan rabnay, Soomaaliyadii ku salaysnayd cadaalad iyo hufnaan, sharaf iyo karti, qabyaalad la'aan, Soomaaliyadii ku salaysnayd qarannimo, Soomaaliyadii loo soo ordi jiray aan laga ordi jirin, Soomaaliyadii lalahaa waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku midab, waa isku dan. Dad badan baa waxay islahaayeen Soomaaliyadaas ma imaanayso. Dad badan baa waxay islahaayeen madax iyo ciidan intaas aaminsan ma imaanayaan. Maanta ayaan haynaa jawaabta, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego dal burburay waxaa dhisi karaa ciidan, nabad la waayey waxaa soo celin karaa ciidan, dowlad taag daran waxaa quwad iyo xoog u yeeli karaa ciidan, cadowga iyo dibadda, cadowga dibadda iyo gudaha iyo khayraadka aan leenahay laguma difaaci kara qabiil, waxaa difaaci kara ciidan idinkoo kale ah. Maanta dalkan waxaa badbaadin karaa ciidan aan daacad u ahayn qabiil, aan daacad u ahayn qolo, aan daacad u ahayn dangaar ah, aan daacad u ahayn kuwa caadaystay inaan dhulka naalno oo aanan dusha u soo kicin. Ilna dhaqanka xumaa oo dalkan jiray, dhaqanka ku saabsanaa ama ku salaysnaa in been lagu fadhi ku diriro, in shaqadeennu ay fadhi ku dirir ahaato aan la shaqayn, in been la isu sheego, in qabyaaladdu ay qarannimada ka weyn tahay, in xoolaha dowladda in la dhaco ama la qaato indhaheenna aan ku fiirsadanno ayna nala noqoto caadi ayadoon laga qaylin, iyo wiilasheenna iyo gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna jidadka lagu dilo oo la yidhaahdo qof baa la dilay aanay qof ka weynayn. Dhaqankaas waa inaan beddelnaa, waa inaan ku beddelnaa kanaa u dhaarateen aa u soo istaagteen.
Kuwa halkan jooga oo saraakiishi ah oo ku faraxsan dhallinyarada cusub oo nafteeda soo qadintay, idinkana waxaan idin leeyahay dhaqankiina wax ka bedela. Kuwana wasiirada ah iyo ra'iisul wasaarayaashana waxaan leenahay wiilashana si aanay nooga hallaabin, annaguna waa inaan dhaqankeenna wax ka bedelnaa. Waxaan hortaagan gacan ku-dhiiglayaal la yidhaahdo Shabaab oo diiday ummadda Soomaaliyeed inay noolaato, oo u shaqeeya shisheeye, oo aan arxan yeelaynin qof Soomaaliyeed, dhallinyaro waayeel, gabar iyo wiil, faqiir iyo tujaar, culum iyo caamo, xirfadle iyo xirfadlaawe, qof aan u aabba yeelayn qof Soomaaliyeed oo u shaqeeya cadow, gaalo la xiran, ku qaraabanaya diin been ah. Sababtoo ah maantaan ogaanay 50% ama 60% waxaa la ii sheegay dhallinyaradan intooda badan inay xaafidul quraal yihiin. Marka waa ognahay soomaha Shabaabku inaanay diin islaan matalayn. Culummadii iyo ciidankii idinkala shaqeeyey ayaan Ilaahay uga mahad celinayaa shaqadan ay soo qabteen. Laakiin waddanku waxa uu leeyahay dhibaatooyin kale. Inaad Shabaabka ka xoraysaan oo ah qodobka labaad, iyo qodobka koowaad oo ah nafteenna inaan xorayno marka hore. Sababtoo ah haddii naftaadu ay qabyaalad ku salaysan tahay, ama urur gooniya uu ku xakumo, ama qabiil gooniya uu ku xakumo, macnaheedu waxa ay tahay waxaad dhiibtay qayb ka mida xorriyaddaadii, waxaad dhiibtay qayb ka mida maskaxdaadii ood qabiil u hibaysay. Sababtoo ah maskaxdii Ilaahay ku siiyey ayaad aqbashay inaad intaad iska dhiibto iyadii dhinac kale lagugu jeediyo. Marka inaan dhaqanka bedelno, inaan Shabaabka la dagaalno, gacanku dhiiglayaasha arxawanlaawayaasha aan uga bixinno. Dagaal kalaa jira oo ah inaad dhegihiinna furtaan. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo afku dhiiglayaal oo dhaqankeedu uu caadaystay dhaqankoodu inuu ahaado Soomaalidu waa xun tahay, Soomaaliya saanay ahaanaysaa, saanay ahaan jirtay, oo waddankooda wax xun waxaan ahayn aan ka sheegin, oo ummadda isku dira, oo shaqadooda ay tahay dalkeenna inay iibsadaan. Ma aqbalayna iyagana. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo jeeb ku dhiiglayaal oo caadaystay inay laaluushka qaataan, oo caadaystay dowladnimadu inay ahaato siday ahaan jirtay weligeed, si awoodda iyo xoolaha dalka ay ugu takrfalaan kuwa yar, si aanan dunida ula tartamin, si dhallinyaradiinnan halkan u dagaalamaya naftiinna inaad bixisaan, carruurtiinna aan loo helin waddan looga tago, oo taariikhdii hore qayb ka ah, idinkuna aad qayb ka tihiin taariikhda cusub. Kuwaasna waa inaan idhaahdo ma aqbalayno dalkeenna inay horseed u ahaadaan ama maamulaan jeeb ku dhiiglayaal dambe. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo qalin ku dhiiglayaal oo dhaqankoodu noqday iyagoo ajnabi u shaqaynaya inay wax walbo xun waddankooda ka sheegaan. Hadda ka hor baan nidhi, haddii aadan dalkaada wax u tari karin, ka aamus dalkaada. Kuwa magaalada jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo caadaystay inay mushaar ku soo qaataan inay hooyooyinkooda iyo aabbahood caayaan, sababtoo ah dalkaada markaad caaydo waxay la mid tahay adoo hooyadaa iyo aabbaha caaya. Haddii uu caqli kugu jiro ama ay karti kugu jirto aad dalkan ku hagaajiso, Kaalay u soo jeed, annaguba waa u soo jeednaaye. Kaalay naftaada bixi sida dhallinyarada halkan joogta. Waxaan rabnaa inaan nidhaahdo idinkana wakhtigiinna wuu soo dhammaaday. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo urkudhiglayaal oo dhibsanaya dalkoodii inuu hagaago. Waa ninkii halkan soo istaagay, waa abwaankeenna sharafta lahaa oo noo sheegay sidii ugu fiicneed oo aan anigu u sheegi karin. Wuxuu yidhi anigaa mucaarad isku ah. Waa run, waa uurkudhiiglaha aan idiin sheegayo. Bal ninkaan ogoleyn dalkiisa inuu hagaago muxuu ogol yahay? Muxuu ka shaqeeyaa? Sidaan uga talagelaynaa dalka? Waxaa isku qabiil ah oo hal qabiil ka soo wada jeeda inta ogol inay dhiigga bixiyaan, inta ogol in qabyaaladda laga tago, inta ogol inaan laaluushka la qaadan, inta ogol midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, inta ogol in la kala dambeeyo, inta ogol ajnabi inaanay noo yeeri karin sida aan dalkeenna ugu dhaqmayno, inta ogol sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo xataa haddii ay kalifayso in la gaajoodo. Intaas ayaa.